لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Tadkira, waxyaalo badan ay culummadeenna in badan noo sheegi jireen, aqoonna aad u leedihiin mu'miniinta, oo in badan noola sheegi jiray, wax yar oo ka mid eh ayaan isxasuusin ahaan aan isu xasuusinaynaa. Ikhwat aliimaan, qofka muslimka ee cudur diimeed, cudurro la dhaha ayaa ku dhaca. Sidii badankeenna cudurro badan ay ugu dhacaan, cudur diimeed waxaa la yidhaahdaa oo ayaa ku dhaca, amraad alquluubiya la yidhaahda. Waxa uu ka mid eh nifaaqa, cudurka nifaaq la yidhaahda qalbiga ayaa ugu dhaca. Cudurrahaas ayaga ee hergab iyo qufac laguma garanaaye, qandhana laguma garanaaye, macnaha jirkoo caatoobana lagu garani mahaaye. Isbitaallaha haddaa la geeyena waxba ka fahmi maayeen, takhaatiriinta waxba kama fahmi karaan. Cudurrahaas waxaa ka mid ah cudur munaafiqnimo la yidhaahda, cudur kibri isla weynaasho la yidhaahda, cudur shaki diinta la shakiyi la yidhaahda, cudur cujbi iyo isla weynaasho la yidhaahda, cudur xaasidnimo la yidhaahda, cudur oo muslimiinta xumaan loo maleeya. Dadka qaar caada ay ka dhigteen suu'u dunni bilmuslim, kaasulaxkaas oo qofka muslimiinta xumaan, waa cudurraha waaweyn oo qalbiga ku dhacaa. Ixtiqaaru lmuslim, qofka muslimkaoo la yasa, kan maxaan kala hadlaa, anigaaba aqaano, la yasa oo la xaqira, dadka oo la dulmiya, cudurka ayaad ka mid yahay. Rishwada iyo laaluushku cudurraha diimeed ayay ka mid tahay. Jaajuusnimada iyo iska horkeenka cudurraha ayay ka mid tahay. Qishiga iyo khidaaca iyo dhagarta iyo khiyaamada, qiibada iyo xanta, namiimada iyo iska horkeenka, beenta iyo buhitaanka, istihzaa iyo jeesjees oo lagu jeesjees muslimiinta, cayda iyo nacladda, riyada iyo bukhliga, waxaasoo dhan dhowr iyo 20 ayay gaarayeen. Cudurrahaas dadka ma qabaan mise ma qabaan? Kitaabka Qur'aanka unbaa loo bandhigayaa. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeenna suubanayaa shaybaarkooda eh, si kale laguma garan karaaye. Ikhwat aliimaan, jirkan bini aadanka eh boqor ayaa leeyahay, boqorkiisana qalbiga waaye. Boqor kastana xaasidaad leeyahay. Dowlad kasta oo meel degan xaasid iyo mucaarad dhib ku haaya ayaa leeyahay. Boqorkan bini aadanka qalbigiisana waxaad leeyahay cadow ayaa leeyahay, cadowgiisana shaydaan waa. Ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan. Adduunkan cadowgu waxaa layskaga garanaa, waa layska ilaaliyaa, waa la waarideeyaa, waa la fiiriyaa, laakiin cadowgeenna iskama ilaalin karna. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Asaga iyo xisbigiisa waa idin jeedaan, laakiin idinka arki maysiin. Haddaba akhyaarta meesha fadhida, caaqiliinta meesha fadhida, cadow ku arkaaya adigana aad arkaynin, sidii layskaga celinaya sheegaada markaas ayada. Waa arrin aan weliba aan baaritaan lagu suubinin, waa arrin seminaar aan lagu suubinin, waa arrin aan weliba laga tashanin. Su'aal: nin cadowgaada oo kuu jeeda adigana aad u jeedin, see layskaga celiyaa? Waa iska wada dureernaa. Marka saa darteed waa kan dhaadanaya, marba haddaanan arkaynin ood asagana arkaay sidana rabana aadna yeelaa, dhaadashadiis maqal: laatiyannahum min bayni aydiihim, hori ayaan ugu imaadaa, wa min khalfihim, gadaal ayaan ugu imaadaa, wa can shamaalihim wa can iimaanihim wa can shamaalihim, midig ayaan ugu imaadaa, bidxana waan ugu imaadaa. Intee dambaysa markaas ayadi? Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Mid masaajid gala haddaad ku aragta, mid ku caabud haddaad aragta, mid nicmadaada kugu shukriya haddaad aragta, ibliisba liima dhaha.
Ilaahay hortiis aayadda Qur-aankaan akhrinayna soo maha? Haddee waa u meel martay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad sadaqa Ibliisu dannahu." Wixiid malaysanaay markaad saan u dhaaranay, annaga ma aanan joogin, bini aadanka ma joogin, soo maha? Laakiin mala ay la ahayd in aad wax nagu suubin kara waa mamalaynay. Allah ilihi malihiisaad ka dhabeey buu yidhi Ilaahay. "Walaqad sadaqa Ibliisu dannahu", waa ka dhabeeyey markaas ayade. Marka saa darteed waxaad nagu dayaa oo macnaha nagu daajinaa wax allaala wixii xaaraan ah. Maanta cudurahaas cudurka mid eh ayaan isxasuusinaynaa. Waa cudurna daashaday, waa cudurka ghiiba la yidhaahda, xanta la yidhaahda. Wamaa adraaka malghiiba? Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cudur zinada iyo guguldhaafka ka daran, waa cudur ribada la qaadana ka daran, sida noo imaan doonto. Xukunkiisa ghiiba maxaa la yidhaahdaa? Ilaa afar aayadood oo aayaadka Qur'aanka ka mid ihi aad degtiin ka bixina ayaa ku soo aroortay. Axaadiida rasuulkeenna suubanaayna 24 xadiid ayaa ku soo aroortay. Raggii asxaabta suubanaay iyo salafka saalaxa ahayna dardaaranka ay ka bixiyeen iyo degdiinta ilaa 17 aathaar oo degtiin ayaa laga soo aroori. Xan maxaa la yidhaahdaa, akhyaaray? Xan maxaa la yidhahdaan? Ogaana cudurkan aan iska ogaana eh. Cudurkan xadan maxaa la yidhaahdaa? Waxay culummada fasirayiin maaha, waxa jawaab annaga nagala rabo maaha. Rasuulkeenna suubanaay ayaa fasiray: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaa waxaad nacaa ood ku sheegtaa la yidhaahdaa. Bal dadka inaan xamanna oo annaga aan isxamanna oo xantaan aan macnaha aan la nimaadna in kale tafsiirkeed haddaan ogaanaynaa. Bal aan isbaarna hadda, cudurkaas dhulkeenna ma ka jiraa? Ragga iyo odayaasha, dhalinyarta iyo bilcaanta ma hayaa cudurkaas? Aan baaritaan suubinna. Dembigiisa haddaad fiiriso cudurkaas waxaa waaye dembiga kabaa'irta waaye, dembiyaalka waaweyn oo kabaa'irta eh oo towba nasuuxa u dhib qabaan ayaa dembigiisa noqonaya. Markaas ayada e kafaara gudna waa leeyahay, oo kafaara gudkiisa waxaa waaye qofkii aad xamata inaad u tagto oo i cafi aad tiraahda. Qofaad marka horeba aad ka cabsatay oo geedaha gadaashooda iyo jiirada aad ka xamanaysa inaad u tagta, waa ku xanta keliya lama dhaha. Sidaas ku rabta waa inaad sheegtaa waa ku xantay, cafi ha sidaasay dhahda isku leeyahay, sidaas dhahda ayaad ku leeyahay, saasaan ku dhahaa ma dhihi kartaa? Marka hore maxaa kuu geynaya? Wallaahi anaad hortiisa saasaan ku dhaha ma dhihi kartid. Marka hore bannaan ka mar, marka hore bannaan ka mar. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalo sawir eh oo la yaab leh ayaa noo keenay. Macnaha wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Walaa yaqtib bacdukum bacda." Midkiin mid kale yaanaad xamanin, muslimiin haddaad tihiin. Haddaa la xanta maxaa ka imaadaa? Sawirkan maqal: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuhu." Mid idinkeedan ka mid eh walaalkiisoo dhintay, aabbihiisoo mayde, hooyadiisoo mayde, jiiraankiisoo mayde, raggii bilcaan mayd meel yaala inaad qasho ood cuno ood midi inu qaato qadi iyo quraac hilibkiis aad kalaankasha ma rabtiin? Fakarihtumuuhu. Maye, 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 see waaye? Qofka waa la duwa, see loo qalana? Qof qaraabo oo muslim see loo qalana? Hee, tashbiihaas maxaa ku sugan? Haddii asaga oo meyd eh hilibkiisa aad cunaysa haddii aad karaahaysatay, qofka aad xamanaysa asaga oo nool ayaad cuni haysaa. Inta si libiix camal tunka qaba, caloosha ka qaniin, inta ka qaniin, dhiigga ka dhuuq, sidii libiixa u kalaata dhiigga ka dhuuq. Haddee waxaa in aad qofkaa dhawaaqiisa la maqlo yidhahda idayaay aba waa cuniyaay, ma maqalna annaga Soomaali. Laakiin dembigiisa maxaa waaye? Qofkaas hilib nool hilibkiisa aad dhamaystay, dhiiggiisa ayaad cun. Tashbiihaas dhegeysa, tashbiihaas waxyaalka oo qofku in wax laga dhadhacsiiyo markii la raba sawir ayaa loo keenaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin asxaabta ka mid ah umaado wuxuu ku yidhi: "Nabiyow, aniga waa islaamaya, laakiin islaamnimadeydii shardi ay ku xidhanta." Maxaa waaye? Nin naag jeclaanahay, waa islaama, naagaha faraha lii qaada, naagtan raba baan fuuli, markaas zinadaan liigaga dhawaaqin. Islaamnimo shardi.
Ma la garaacay, bacaa waata inkaaraa qabtaa, iga bax iridda lama dhihin. Markaas nabigu wuxuu yidhi: "Soo dhawaa, bal inta soo fadhiisa. Hooyo ma qabtaa adiga? Haa. Hooyadaa in laga macsiyaysa ma rabtaa? Sawirka loo keena ma jeedaa? Ma rabo. Walaashaana may, ninka walaashay tabdoor dila." Markaas iyada dadka kale hooyadood iyo gabdhahooda u dhaafteeda hiye intaas keliya. Markaas iyada sawirka la keenay. Marka haddana maxaa noola keenay? Qof meyd iyo qof nool ayaa laiskugu keenay sawiri. Qur-aanka sidaas ayaa sawir ugu bixinaya. Nacam, dembigii kabaa'irta ayaa timid yahay. Ikhwat aliimaan, nimcada Ilaahi oo nala siiyey waxaa kamid, ma tirin karna, ma xisaabi karna, e carabkan aa ugu weyn. Haddii qofka carabka laga gooye, annicma laa yucraf ilaa bacda zawaaliha. Qofkaad maxaad wax ku ruugi lahaa hadda carabka lagaa gooye? Maxaad wax ku ruugi laheed? Maxaad ku warrami laheed? Seed noqon laheed markaas ayada eh? Matabeelaa tahay? Maxaad noqon laheed markaas ayada eh? Waxaa loola siiyey nimcadan weyninka badan inaan Ilaahay ugu shukrino, aan khayrka aan u isticmaalna. Haddii shayga khayrka aan u isticmaali lahayn shar u isticmaalna, balaa'ihii halaag ayaa ka dhacaya meeshaas ayada. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: "Ribada ma garanaysiin? Riba ma garanaysiin?" Horta marka hore asagaa su-aalkeena wuxuu yidhi: "Atadruuna malghiiba? Xan waxa la dhahaa ma taqaaniin?" Sala Allahu calayhi wasalama. Khayr Allah sii rasuulkeena subana, waa nin naxariis badan. Inaan macnaha dadka ayna jaahil ka noqonin, waxaan la yidhaahda ma taqaaniin? Asxaabtu waxay yidhahdeen maya. Aadaabtooda waxaa ka mid ahayd inay nebiga hortiisa waxba ku jawaabinoo ma naqaana ay dhahaan. Ilaahay rasuulkiisa garanaa, ma naqaana bay dhaheen. Maxaa lagu fasiri doonaa? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Walaalka waxaad nacay, waxaad naca maxaa waaye? Waxaad ku sugan yahan waaye. Asxaabta waxay yidhaahdeen: "Haddiibuu rasuulow ninka waxaan ku sheegaya hebel gaabownow, waa gaaban yaha ninka, waana diidaa." Markaasaaba xan eh. Hebel maroofi aad leedahay, waa dheeriya, ma rabo, waa diidaa, xanay noqonaysaa. Hebel jiis waa ninka jiis, hebel jiis aad leedahay, ma rabo. Markaas ayada xan waaye. Xanta la sheegaa maxaa waaye? Maradiisa quraxda, shaatigaada waa quraxda, wasaq keliya xan waaye inaad dhahdo ma rabo, xanay noqonaysaa markaas ayada. Miyaho maxaa noo dambeeya malaynaysa waxaas hadday xan noqdaan markaas ayada e. Marka hadiiba oo qofku waxaana waxa waa ku sugan yihiinba qofka otomatikiyan, qofku wax waa qabaa, calaamaddu waa ka muuqataa, laakiin raalli kumaha in la yidhaahdo markaas ayada khalaas xan waaye. Markaasaayba xamad noqonaysaa. Asxaabta rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay yidhahdeen: "Rasuulow, ninka haddiiba waxaan ku sheegaynaad ku sugan yahay, markaasaad xamataba. Waxaad ku sheegaysiin haddaanad ku sugneen, lambarkaas lambar ka koreeyo buhtaan la dhahalay." Buhtaan xanta ayaa lambar 1 noqoni, buhtaanka waxaad noqonayaa lambar 2, ifkii lambar 3 ayaad noqonayaa. Xan maxaan dhahnay? Qofku waxaad ku sugan yah oo in lagu sheegay diidaa oo lagu sheegay. Buhtaanna maxaa la yidhaahdaa? Wax aniga qofkaas xaggiisa kaa soo gaari. Suuqa ayaa dacaayad aad ka maqashay, saasaas yeelaa la dhahayo, waxaadaad suubisaa la dhahayo, wax dacaayad oo kaa soo gaaray qofkaas xaggiisa markii aad sheegtay dacaayadaas kaambeyn u yeeshaa, macnaa macnaa waxaad u yeeshayba dacaayadii oo dadka aad ka maqashaad faafina, maxaa la yidhahdaa? Buhtaan. Baadiyaha markii joognaana bibuhtaan maxaan dhihi jirin? Yah, bibuhtaan libaxaa lagu akhriyso ma dhihi jirin? Haddaad been sheegayni oo haddaad been ku haysaaba Soomaali aayadda waxaad ku suguntaa oo beentaayba hadda kugu caddaynahaysaa. Markaas ayada qof wax kaa soo gaaray oo war eh ood faafisaa buutaan la yidhaahdaa. Ifki maxaa la yidhaahdaa? Ifki maxaa la yidhahdaa? Waaba kasii darantaa, waa tii qur-aanka aad ku soo dego waaye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: "Atadruuna arba ribaa cinda Allah?" Ribada midda ugu weyn ma taqaanin? Ribaha haddaa la sheegay dhinaceen fiirinaynaa, bingiyaalka iyo taajiriinta iyo dhinacaas ayaan fiirinaa, soo maha? Dadka annagu masaakiinta ribo ma naqaanaa, ribo ma qaadanaa, ribo ma cunaa. Waa la isu fadhiyaa maanta. Ninkii ribo cunaaye meeshaad u malayna maahine, meel kale ay ka imaadee bahasha. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ribada dembiyaalkeeda marka la tiriya waxay gaarayeen ilaa 72 baab waaye.
Baabka ugu dembiga yar oo ugu hooseeya waxaa waaye nin hooyadiisa naagaysta oo xoogay. Nacuudu billaah, nacuudu billaah, acuudu billaah. Annagu de Soomaalida kuma maqlin, warkeena waaba iska gaabnaay, reebaadiyaan iska heennee, laakiin Carabta waa maqalnay. Sheekh Cuthaymiin kitaab waxaa ku qori oo wiil daroogo qaatay, 7 saac oo habeennimo inaad guriga imaaday, hooyadiis aad dhahay, wiilna kaas ay ka qabtaa, hooyay isukay dhiib, waa ku naagaysanaa. Hooye anigaa tuuriyaad soo qaato. Wuxuu yidhi, haddii aanaad isukay dhiibin, calooshaan iska jaaxa. Inaa lilahi wa ina. Hooye naxariis badanaa, hayo ha isdilin, kaasay wiil ka qabtaa, wiil ay u malayn wiilaad noqona, hayo ha isdilin, haya waa isdilin, marada ay u dhigata kaalee dhahd, waa naagaystay. Waagi markuu barye oo daroogada madaxiisa ay ka soo degtay, aad ogaaday xali hooyadiis inaad rafaadi. Haddana waa u imaadee, hooye, hoo, xali seen ku yeelay? Hooya waxba ima yeelin, hooya waxba ima yeelin. Na run haddaad ii sheegi weyso, waa isdila. Hooya wax ay isdilin, xali waa i naagaysatee, waa i naagaysataa. Ah, caloosha iska geli midida, waa isdoox. Markaas ayada hooyadiisna waa abaahi, naftiisana waa dilay. Dooroogo maxaa u dhiman? Waxaan macnaha dhulka gidi oo dhan dembigaas ay leeyihiin. Marka rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dembiga midka ugu yar nin hooyadiis oo ribada hooyadiis naagaystay abaahi ayaa la tooyahay. Midka ugu weyn ma taqaaniin? Waa qofku muslimkii oo sharaftiisa la bannaysta, xanta waay. Ayaa masaakiin intaan fiirinayne akauntiyaalka waaweyn iyo bingiyaalka iyo taajiriinta ayaan ribada ku fiirinayne. Ribada mid u daran maxay noqotay? Sidii rasuulkeenna suubanaay saadiqulmasduuq, masaakiintan wax kalaba maba hayaan, wax kalaba dhinacan xoolaha haddaa laydinka biyo xantaa laydinka badan ay leeyihiin, waxan bay ruugayeen. Markaas ayada ribada midda u daran oo midda taajiriinta iyo bingiyaalka iyo dowladda laga qaadanaa ka daran, yaa yidhi rasuulkeena subanaay uu leeyahay, waa qofka muslimka xantiisa. Yaa nool wixii masaakiinaha ribadaa lagu baa markaas ayada, ilaan ribada dhinacaas un baan fiirinayne, dhinacaanba iskama jirayn, dhinacaanayba ka imaada. Markaas ayada bahasha xanteed ribada way ka weynaatay. Sidaa waxaa yidhi rasuulkeenna sobanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bilcamaha waxyaalka ay masayr dhahaan oo ay caadada ka dhigteen, diin ay ka dhigteen, iska dhaafa markay dhahaana markayn masayrayna maanaa masbal dhahays, masayrkaas oo xaasidnimadii oo shaati kale loo geli oo ku wada tallaalan diin ay ka dhigteen, ayna ka tooba keenaynin. Fain kunta tadri fatilka musiibatun, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu. Waxaana haddaad ogtahood ka tagto waa dhib, haddaanaad ogeynaaba ka sii daran. Wixii haddii dembi aynu u malaynaynin inu ka toobakeenin, khatarteeda waay. Xataa rasuulkeena subanaay bilcantiisa ay dhex gashay. Gabar Caaisha la yidhaahda oo iyada keligeed gabar ilan laga guursaday, naagaha kala garoob ay ahaayeen, rasuulkeenna suubanaay aad guursadee, ayaa midoo xoogoo yar qurxan markay aragtaba waa u yar iljibinaysaa. Gabar Safiye la yidhaah, xaaska rasuulkeenna subanaay ka mid oo aad u qurxan oo nabigana aad u dhaqaalayni, ayay kaali ka masayre xogoo kaale farta ku fiiqaa gashay. Maxay dhahda laakiin? Xasbuka Safiya ilaa annaha qasiira. Naagnimo waa kugu filin tahee inay xogoo farta ku fiiqday rabtaa. Naagnimo waa kugu filin tahee, waa gaabantaa moogi. Yaa rijaal, yaa rijaal, waa gaabantaa dembi ay noqoto. Rasuulkeenna subanaay muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Waa gaabantaa haddii baaquli ama bakeeri in lagu qaada webiga maaha, barkadda maaha, waraha maaha, la geey badweynta Hindiya. Waa gaabantaas oo bakeeri lagu wada badweynta Hindiya haddaa lagu shubo, baddoo dhan waa uri lahayd buu rasuul. Yaa yidhi saas? Rasuulkeenna subana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa yaa rijaal muslimiinta, maxay dhahda gabadhan? Waa gaabanta. Waxa naga fadhi ku dirir naga socdo, waxaan ka ambiyin waa lagu socdo, waxaanan dhammaanaynin oo carabkeenna dhammaala iska bartay. Waa gaabanta haddii badweyntii Hindiya ay qastay oy doorisay oy urisay oy qareer ka dhigtay, waxaa naga socda maxaad u malaynaysiin? Haddii wixii horta haddaan dembi uu arki lahayn, waa ka toobakeen lahayn, laakiin dembi umaba aragna, waa wax firiye. Odayaashana inay maamaha u keeneen, Dadna waa xandaaq, duunyana waa xaabdaaq kulaha. Waa banaystay moogta markaas ayada waa banays. Maamahaad u keenay, maamaha ayaad u keenay. Allow, haddii aan u ogaan lahayna dembi inay tahay, istakfirullah, istakfirullah, anli waa ka tawbakeeni lahayn. Khatartaas ayay leedahay. Marka dee macnaha gabdhaha waxaan leenahay, Ilaahay u tawba keena oo waxyaalka masayrka aad u malaynaysiin iyo waxyaalka dacaayadii barbagaanda iska furinaysa, arrintaa khatarteeda ayay leedahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay xibnaha jointigaada miiqaa waaye? Hortaada ma is xisaabta? Jointiga waxaa waaye 360 xibnood oo jointi ayaan leenahay, alxamdu lilaah. 359 subax kastaba mudaaharaad ay suubinayeen, subax kastaba. Ada buuq saaka ma maqashay? Suuqan baad fiirinaysa, macnaha jirkaada buuq ka dhacay jirkaada saaki salaadii, beri subaxadii, beri dambe, maalin kasta mudaaharaad yay dacweynayeen, ka mudaaharaadayaan carabka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subhanaa saadiqu lmasduuq. Carabka ay hibinaayeen, alla alla miya hana fasahaadinin. Haddaad halaawda annagoo dhan waa gubinaynaa, haddaad toosana waa toosaynaa. Carabow waa 359, ilaan isagaa 60 ku hay moogta. 359 xibnood subax walba way hibinayiin. Carabkaada saaka waxaa xibnaha dhammaala mudaaharaad ku suubinaya markaas ayad. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ikhwat aliimaan, maqal rasuulkeenna subanayo siduu noo sheegaa. Dadkeenna waxay jecel yihiin yaa gacanta taaganaa haddaa la dhaha. Dad badanoo hadda la yiboohinaya khayr gacanaa dad taaganayiin, laakiin Nabi Maxamedaa dhawaaqay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dhawaaqay kuwiili jireen, annagana waa noo taagan yah. Waxaa dhahayaa gacanta taaganaa oo carabkiisa ilaalinaa iyo ibtiisa, carabka iyo labada dalab dhexdooda iyo labada lugood dhexdooda yaa ilaalina oo xaaraan ka ilaalinaa oon janno u ballan qaadaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullaahi. Yaa dhawaaqay? Nabiga hadalkiisa waa taagan yahay. Ninka aniga dhihi karo gacanta taagan karaa loo baahan yahay. Markaas ayaday waa taagantaa ballankaas ayaday, yaan janno u ballan qaadaa oo carabkiisa xanta iyo xaaraanta iyo namiimnimada iyo balaayada ka ilaalinaa oon janno u ballan qaadaa, yo ibtiisa xaaraan ka ilaalinaa ee farjigiisa macnaha xaaraan ka ilaalinaa oon janno u ballan qaadaa. Hadde waa aniga, nin walba waa looga baahan yahay muslimiinta aniga in la dhaha. Markaas ayada fadhi ma jir, waa noola dhawaaqay rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Habeenkii wafdiga dheer la marinayo oo micraajka, waxaa hadda ka hor bini aadanka dhexdiisa aad ku arkin aad arkay, waxaad arkay dad bini aadan oo rag iyo bilcaan ka kooban oo ciddiyahooda aad loo dhadheeray sidii masbaar 12 jiis oo kalaati oo jirkooda macnaha xogayiin oo feerayiin. Shab aad siinaa, madaxaad ka bilaabaa, laftaad geynaa, waa ku jiidaa ilaa maalintii aad dhinta, ilaa yowmalqiyaamo laga gaara. Qofkaan sidaas annagu reer webi aan nahanay, waxaan naqaanaa caw la feeray, caw in la soo goysto oo la feera, ferer la siinaa, laakiin ma naqaana, mana arkin qof bini aadan oo jirkiisa feera, qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa, casridiisa, cabitaankiisa, raaxadiisa, marqaankiisa waa kaas horf sharaf sharaf, hilibkiisa waa daadanaa. Takhtar macnaha daaweynaa ma jirta, bahal sharooto oo lagu xiraa ma lihin, nin wadaa ma jirta. Waaga markuu baryo ilaa waaga waqtaas waqtigiisaan nabiga waa naxay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan maxaa waay weligay bini aadamku ma arkin. Jibriilow, maxay kuwaan ma taqaanaa? Kuwaan waa kuwii dadka xaman jireen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna ilayhi dikruka akhaaka bimaa yakrah. Masruuf kale miyaan qabnaa? Fadhi ku dari shaka kale miyaan haynaa? Markaas ayadii kol aan buutaan ku dhex jirno iyo kol aan kiiba ku dhex jirno iyo kol aan ifki ku dhex jirno, intaas waay. Carabka waaba diiday wax kale. Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi marka uu la kulmay abunaa Ibraahiim, salaanaa noola soo diray. Salaantaan ka qaadno, waa kaa qaadnay salaantaad noo soo dirta abunaa Ibraahiimow. Maxaa fartiimoo la socday? Fartiin ii gaarsii, beeraha jannada aslaax waaye.
Geed laga goyni maha, caws iyo caligaroob midna laga goyni maaye. Biyahana rays waaye, waana cusub waaye, waana carasan waaye. Beerahaas abuurkooda maxaa waaye? Meeshaan magiley aan ka qaadanaynaa mise muurdi aan qaadanaynaa? Maxaan qaadanaa mise maxaan qaadanaynaa mise qamadi? Maya. Beerahaas abuurkooda waxaa waaye subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Abuurkooda waa kaas. Beeraha intiina abuuran laheen, astaqfir Allah, subxaana Allah, aan beertaan abuuran laheen, hebel waa saas, heblaayo waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas, heblaayo waa saas, hebel waa saas, heblaayo waa saas. Cadowgeennaa naga celinahay, ninka cadowgeennaa naga celinahay. Markaas beeraha waxaa kitaab aan ku arkay nin waayeel eh oo macnaha masaajid u socdo ayaa dhulka dhiiqe oo roob eh ayaa simbirraxyooday, waa kufay, waa soo joogsaday. Meel masaajid ku dhow oo lag oo dhiiqe ah ayaad ku dhex dhacay. Marka tobanig isagoo dhambaalaba, yaa rab, indhaha aastaagi. Nin xoog badan oo dhallinyaro ayaa u maadee, dhuluq ayaa sii xaggaas istaaji. Waayeel garabka la qabto maxaad ku taqaanaa adiga? Idinkaa waayeelle ducosa kuma taqaaniin. Yaa Allah saas ku yeele, Allah saas ku yeele, abow ducoqaba adiga inaa yaaseed, abow waa keeseed aad dahay, abow aniga ibliisaan ahay aad dahay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Duqi waa nacay, waa ibliis maxaa ii kaa keene, maxaad ii qabani? Waxaa ku yii marka horaad kufaysi adigaa dembigaada la dhaafi. Hadda dhiiqadaan haddaad ku dhex dhici laheed oonan kaa bixin lahayn, beledkan dhammaalaa dembigiisa la dhaafi lahay. Waxaan kaaga bixinaayaba beledka dembigiisa in la dhaafaan diida ku naxariis iyo odatinimo iyo qaraabanimo maaha, beledkan dembigiisa aan la dhaafin darteed waa gurmadkaas arkaysa markaas ayada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ikhwat aliimaan, maxaan ku sugnaa? Khatartaas ayaan ku sugunnahay. Cuquubada laga qaadaayana adduunkan fadlaaxo waaye. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka ma beledkeennaas imaade yaa noo sheegay dabeecadeenaadna tilmaamaa. Wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi. Dadka carabka keliyaha muslimiinta ka ahow, qalbigana aan islaamnimada ayna ka gelinow, muslimiinta ceebahooda iyo ha raaraacina, ha dabakicina, ha babaarin, tan waa tan laay waa la yidhi i macnaha ha dhihine. Ninka muslimiinta ceebahooda raraaca, Ilaahay waa ceebeeya, asaga gurigiis dhexdiisa lagu ceebaynaya. Subxaana Allah. Marka fadlaaxo waaye. Weligaa haddaad ka dab shaqays qof muslim dhibkiisa way kugu soo gudoomi, way kugu soo gudoomi. Aljazaau min jinsi alcamali waaye. Kabacdi waa dayn aad qaada, dayntaas waa lagaa gudaa. Haddii kale muslimiinta faraha ka qaad. Wax ma ka sheegtay gabadhiisa waxa la yeelay ma maqash, naagtiisa waxa la yeelay ma maqash, inta ma maqash, waxaad yeelay ma maqash. Marka dambe ay kugu soo gudoonaysaa, marka dambe way kugu soo gudoomaysaa. Digtiinaad rasuulka bixinaa wuxuu leeyahay: haddaad dhaaf weysiin muslimiintaad ceebaynaysiin oo daxamanaysiin, idinka ayaa lidin fallaaxayn doonaa adduunyadan dhexdeeda. Lambar 2, ixbaadu alcamal, camalkiiaba buraaba. Waxaanoo salaad i, waxaanoo soon i, waxaanoo xaj i, waxaanoo khayra masaajid lagu bixinaa, waxaanoo khayr e waaba burayiin haddii xanta haddaa imaadaba. Subxaan Allah. Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu sheegay gabar oo salaadan caadiga maahayna salaatuleyl aan seexanaynin, soon sunno aanan afuraynin, sadaqada aan gacanta ka qaadaynin, laakiin jiiraankeeda dhibaysa, carabka ay jiraan ku dhibaysaa. Wax cibaado eh wixii waajibkaa iska dhaaf, wax cibaado oo sunno oo dheeraad oo gabadhaas ka tegaysa ma jiraan. Muxuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu? Hiya fi nnaar, naar, ahlu naar waa nabiga salawaatu ullahi wasalaam. Allahuma najina min annaar. Marka dee waxaan aan wadno oo qulqulinayno oo xanta oon iska wadna, salaad ma jirta, soon ma jira. Waxaan idin dhahay akhyaaray, raal ahaadee, weligii say salaada u ballawdeen halkoo salaad oo in nagala aqbala rasiid wax haysta maku jiraan. Baloodka rasiidaad u leedahay, baabuurka rasiidaad u leedahay, wax allaala shaqa magad qabta rasiidaa lagu siiyaa. Salaadihii aan dukanayna halkoo salaadood rasiid waa la aqbala tig anu hayna ma jirtaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saa darteed salaadaas aan dukanayna in la aqbala in kale maxaa lagu garanaa? Imtixaana la qaadaa. Markay salaadan ka baxan, si Rasuul suubano uu noo sheegaa sala Allahu calayhi wasalama, ilmahan standard 8 iyo form 4 iyo madaaristii iyo macallimiintii markii ay dhammaado waqtiga waa laga aruuriyaa warqadaha. Salaada markiin dukanno, malag ayaa imaada, safmar ayaad u aruurinaa salaada, waa fiirinaa. Dadka qaarkood salaadooda shuruud iyo arkaan ma lihin, saan ayaad u duduubaa, wejiga dhag uusina maab la qaadin. Imtixaanka imaan dhaweede macnaa waa lagu dhacan baa lagu hayaa. Yaa noo sheegahe salaadaada maandhaweed salaadihii la qaadaay? Khamiis kasta waa la qaadaa, Isniin kasta waa la qaadaa. Salaadahaas dhuu la qaada inay ku jirto in kale yaa ka warqaba? Laakiin calaamo lagu garanaa jirta: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii xumaan oo dhan magaas dukuta ay kaa reebta, samo oo dhan ay kuu hogaamisa, salaadaas aqbal inay tahay calaamo u tahay. Markaas ayada duko iska dabaala, duko iska dabaala, in ay zero zero tahay ayay ku caddayna markaas ayada. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, laba ruux oo muslimiin eh haddii ay isgafaan, 3 beri ayay fasax u qabaan inay kala maqnaadaan. Maalinta afaraad waajib waay inay isku noqdaan oo iscafiyaan ama midkood aad keena markaas ayada. Haddii ay iscafin weeyaan, ama nin naagtiis, ama laba walaale eh, ama laba suuq isku gaftay, ama laba campaign isku gaftay, doorasho isku gaftay, haddii ay iscafin weeyaan 3 biri ka badan, cibaadooda maba la qaadayo. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatullahi wasalam. Salaadahooda maba la qaadayaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badanoo dadkeenna ka mid eh oo doorashadii isu dhirfeen oo hadda si laba ritoo qooqan camal gafuurka isu taagi. Waxaa laga yaabaa hataa ku isagu rabi maaha, ku kaloo nin dantiisa, hebel maxaa loo dooran weeye iyo hebel maxaa loo dooran weeye, iskugu dhirfiin, laba rito qooqan oo kale haddee gafuurka isu taagayeen. Nin kale dantiisa oo durba dhacay amaba helay aa la iskugu dhirfinya, wixii salaada ayaa maba la qaadaaba. Usalli farda faatatu ahlu gabar adku haya markaas ay safkaas inta ku cariirana waxba la qaadin maahay. Maxay u tiri markaas ayadii? Yaa la rijaal, hal iscafi, cafis hal raa. Sidii imtixaankaada in loo saxa haddaad rabta, salaadaha iyo soonka iyo sadaqada in lagu saxa haddaad rabta, in lagu qaado Ilaahay lagu geeyo haddaad rabta, aan iscafin, aan iscafin. Waxaad wax ka weyn ayaa imaadee. Marka xantii cibaadadii ayba dhammaynaysaaba, wixii dhaqaalahay oo diinahay oo dhan ayay baabi'inaysaa. Lambar 4, alcadaabu fi lqabri, qabrigaa laisku cadaaba. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalnoo maalmaha ka mid ayaa asxaabta wuxuu leeyahay: "Shibdhaha, shibdhaha, labadan qabri wax ka yara ma maqlaysiin?" Maye. Labadan qabri colcolaad iyo cabaad ayaa ka yaraa, waa cadaabaa lagu hayaa. Maxay ahaayeen? Maxaa loo cadaabay? Wax culaysi oo ayna iska dhaafi karin looma cadaabhayo, wax iska fudud oo ayaga lacib sakiir u arkaya loo cadaabaya. Midkood dadkaas xaman jiray, midkood kaadida ayaad isku halayn jiray. Reer magaal jarroqsi wiliq wiliqsi ku riday, markaa qamdigii ku riday kaadida waa lasoo halaynaa, waa taalkaas ayada. Allahu akbar. Dadkan dadka xamanayiin qabrigii maalintii la gelinayay laga bilaabo ilaa qiyaamo layskaga soo bixina, intaas qabrigaa lagu cadaaba. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay, saadiq almasduuq. Badbaada, badbaada, aan nafteenna aan badbaadin, anqiduu anfusakum, nafteenna aan badbaadin. Marka saa darteed qabriga ayaaba cadaabka intaad qabriga gala ayaa u dhimay. Markaas ayada maxaa nagu kalifaa xantaan? Maxaa interest oon ka helnaa? Maxaa faa'iido oon ka helnaa fadhi kudirir iyo balaayadan oon dadka hilibkooda? Maxaa naga soo gala? Maxaa naga soo gala? Haddee odayaashaan u dheefa midaas ayada, wixii naga soo galaa faa'iide. Nacam. Alhalaaku fi alaakhira, halaag. Weylun likulli humazatin lumazada. Lumaz maxaa la yidhahdaa? Waa xanta. Xanta tu afka iyo xataa ishi iyo waa soo galaan. Markaas gafuurka saan idinkas laa fiir kiix ma inahay ishaasaan fiirinaysa, ishi ku hatana walaa xamani yas ayay keeni. Markaas ayada waa cadaab iyo halaag waaye. Ikhwat aliimaan, waxaa kaloo rasuulkeena uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, naarta oo waadigeeda weyn yah korkiis biriij yar ayaa la saaraa.
Oo sidii ushaan oo kalaata aan ka weyneen, meeshaas ayaa lagu lugayn doonaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa. Diyaar garow, meesha adigana waa maraysa, annagana waa wada maraynaa. Dadkaas oo dhan meeshaana lagu soconaa. Hoosna godka weynaayo oo naarta waaye. Marka godkaa biriijkaa dhexdiisaa lagu xirxiraa, uu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wax allaala wixii dadka muslimiinta xaman jireen meeshaasaa lagu xirxiraa. Markaasuu aayad Qur'aan leeyahay, waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, aayaddaas ayuu akhriyay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay, haddaan idin dhaha zinida oo guguldhaafka eh oo qofka la guursaday oo la imaada sidii abeesadii iyo bahalka masaska dhagax lagu dila isagoo nool, macnaha dembigaas intaas la eg iyo xanta ayaa daran. Haddaan idin dhaha, ma ila yaabaysiin haddaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh? Say u darnaanaysaa, say u darnaanayaa la dhahay. Dhegaysta haddaay, qofka haddaad zinaysa xaqullaahi waayo, Ilaahay u towba keena, Ilaahay towbada waa ka aqbalaa qofkaas guguldhaafka suubi. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaatin. Qofkii ka towba keena waa kaas. Laakiin qofkan qofka xante towba lagama aqbalaayo, ilaa qofkii aad xantood u tagood yidhaahda ma cafi moogi. Dembi haddaas towba keenta lagu masaamaxaa, iyo dembi inaad qofkaas kuu dhaafo moogi aan lagu masaamaxaynin. Yaa daran labadaas? Midaanaaba ka weyn. Ribadina idaa ka daran ayaan soo marna ood rasuulku noogu sheegay. Meeshaana zinida inay ka daran tahay ayaan macnaha noola sheegay. Walaalayaala, Abubakar Sidiiq markuu maqla arrimahan, maga suuqu mara carabkaad qabsan jiri, carabka ayaa isqaban jiray, sidaas usoo qaban jiray. Hay, bal seminaar aan qaadanna, practical aan suubinna, seen ku badbaadnaa xanta? Seen ugu badbaadaynaa xan? Seen ugu badbaadaynaa? Shaydaanaaba joogo macnaha fiiri saad dhihina leeyahay, xan seen ugu badbaadaynaa? Arrintaas khatarteeda ayay leedahay, walaalayaala. Waa halaag, waa diin la'aan, waa macna aakhara la'aan, waa cibaado la'aan, waa baaba oo halaag oon annagana caado aan ka dhiganay oon bannaysanee. Arrintan aan Ilaahay ugu towba keenna, carabkeenna kulliba. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ku dhawaaq, hadda kale aamus. Anu waxaan u malaynaa intay doorashooyinka aan beyn jirta xan dadkaan ma dhaafi karaan. Kan yaa naga reebe? Kan waxaa shaydaan noogu soo dugaala oo dhan waa kan. Macnaha contractaa la qaadana, waxun baa layska sheegaa, campaign ay jira le, waxun baa layska sheegaa. Wixii shaydaan lugaha u noqon lahay oo dhammaale intii la wadaba kana la iska dhaafayn. Laakiin ama dhaaf ama ha dhaafin, imaa cadaab inaad doorto qofko, imaa janno inaad doonto, si rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qabriga rawlatun min riyaadiljanna inaad noqdo waa ninkii iskontaroola carabkiisa, wa imaa xufratun min xufari naari, gud naareed inaad noqdo. Nafteenna macnaha aan badbaadinna, nafteenna aan badbaadinna, aan gaarsiinna walaalaheen kale, aan isgaarsiinna, gabdhahana aan gaarsiinna. Gabdhaha muslimiinta, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha muslimiinta, Ilaahay ka baqa. Hadda kuweena mabsii jirtaba, marka horeba diin lama barane. Waa sagaashameeyihii markeen xajka ugu horreeyay aan tegayna ayaa waxaa ila socday nin oo reer Mandheera oo kitaabka iga dhegaysanaya. Hooyadiis ayaa duwaday. Mar dambe anoo Kacbada agteeda jooga haddii imaad, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamuudow, anaga waa khasaarnay." Haye, maxaa daarta, xaajiyow? Waxaa dhahay: waxaanoo bilcaan oo Qur'aan akhrisanaa, waxaan Ilaahay baryaayeen, fiiri kuweena doqoobaheenne xagga ay fadhiyaanoo dahabka guduudan iyo dahabka cad yaa qahlisan, laa isku mid maahin ay leeyihiin kuwii. Markaas kuweene waa diin lama barin, maxay akhrisanayeen? Ma ducaysanayaan? Qur'aan ma akhrisanayaan? Marka horeba saasay ahayeene, haddana laba xaba markay iska hor imaadana heblaaye iyo heblaaye unba ay ka bilaabaan. Arrintaa khatarteeda waay, gabdhaheen aan u digni. Marka xanta aan iskaga wada digni kuli. Alaa salluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.